Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee sheekadii Maanafay. Sheekada Maanafay waxaa qoray Alustaad Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariistee.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe.
Saare Yuusuf guri bulkeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Koomadii sideeda u madoobaa ag yaalla. Haraqad yar oo ay gacanteeda ku tashay baa ku fidsan. Rikoor baa sii dul saaran, cajalado badan baa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeeska ka sawiran ah. Gasada waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u eg. Qaanadaheeda mid baa nus furan, dhar dumar baa ka soo jeeda. Harqad yar oo tii koomadiinka u eg kasa weyn baa dul saaran. Qasacdo iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuun iyo waxyaalo kaley dumarka isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada sawirro iyo farshaxan baa ku teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan saalooto yar oo madow. Waxay ka kooban tahay hal kursi oo laba qof ku filan iyo laba kale oo ka soo horjeeda, miis yarana u dhexeeya. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay Saare Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaabay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Maana kursi gacmale oo ka soo horjeeda ayay ku dhacdiidaa. Qudheeda kama qasna, martina uma eka. Marba dhankii ay doonto uma jafidsanaysaa, faantadeedana fiiqsanaysaa. Sheekaa bixaysa, qosolaa buryamaya, muusigaa biryamaya, hadalkaa la kala boobayaa, kaftan iyo faraka ciyaar la isku tuurtuurayaa. Carada in dad kale ku nool yahay lama dareensana. Gow gow, iridkaa la garaacay. Jag, sheekadii baa la xiray, dhegaha la taagay. Hoodi hoodi baa soo yeertay. Wagaray wagar, waa cod rag, war cusub, waa leys hayaa. Saare intay jiifkii ka booday bay qun u fadhiisatay. Guntiinadeedii furneed bay meelihii ay ka soo xiidantay kor iyo hoos isugu fidisay. Xornimadii baa la isugu yimide, ma aragtaa? Maanafa iyadu naxdintii runta ahayd bay naxday. Wish baa samada uga yeeray. Intay kud isu tiri bay afarteedii adin soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantadii ay fiiqsanaysane miiska degdeg u duldhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarneed bay la soo booday, iyadoo hagoog jiq isku siisay bay gidaarka xaggiisa u jeesatay. Saare markay diyaargarowda bay intay albaabkii dhinac u furan yahay indhaha ku taagtay. Qofkii aan loo jeedinne ee idinka weydiiso ku tiri, "Yaa waaye? Soo gal." Waxaa soo galay inan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, maarin dhuuban ah, dhabankiisana ladnaani ka ifayso. Hadalkiisu waa ka soo horreeya. "Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay. Sheekadaada iyo qosolkaaga baxaya, xaafashanaad baa laga soo raacayaa." Intay kursiga uga kacday, farxaddeedii duushane dib u soo ceshata bay tidhi, "Haya Axmed, ii waran? Baryahan waaba lagu waaye, caawa yaaba kaaroon." Iyadoo weli hadalkii wadato ayuu intuu Maane ku jeestay si xushmad loogu yidhi, "Jaaw abbaaye." Maane madax ruux keliyay ugu jawaabtay. Saare hadalkeedii sii wadata ee tidhi, "Qoftaan aan isku dheernahaya ii timidoo sheekadu isku kaaya baxdaa." Axmed waxba isma martiyeene intuu si deggan, isku kalsooni iyo isla weynina aana ka marnayn u soo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Saarana intay dibadda u yara baxday haddana dib u fadhiisata bay tidhi, iyadoo Maano gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa, "Gabadhan oo isku dheer iska baro, waa saaxiibaday Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay.
Injineer Axmed Jaamac. Maana intay hal mar milicsatay, haddana indhihiisa hoos uga gabatay, bay cod si dhib leh lagu maqlaayo hoos ugu tidhi, "Barasho wanaagsan," iyadoo dhulka fiirinaysa, iskula dayaysa inay qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jirkeeda saaqay. Axmed intuu si xiise leh geesgees ugu shiishay buu cod macaan ugu yidhi, "Maanafay jaaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kama dulqaadin, dhoolcadayntiisiina kama xirin. Quwad dahsoon oo uusan garanayn baa dhankeeda u jiidatay, dunida kalena ilowsiiday. Wuxuu u holladay inuu ku tuuro erayo macaan oo kaftan iyo afgobaadsi isugu jira si uu qalada uga saaro, hase yeeshee eraygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii shanaad ee sheekadii Maanafay. Waxaan la socodsiinayay anigoo ah Dayax Cali Sheekh Doon. Mahadsantihiin.